Daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka macawisleyda dagaal culus la gala kooxda AS ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dadkii laga raafay Garoowe iyo Boosaaso ee Puntland iska raaftay, waxay ku qulqulayaan meesha la yihahdo Laascanood. Laascanood xaalad halisa ayay ku wajahan tahay, waana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegayo in maalmihii lasoo dhaafayba ay ka jireen diyaar garow, markaasi xisbiga PP oo u diyaar garoobaya inay markaa kulan yeeshaan. Kulankaasna dadka intooda badan waxay hadal hayaan in isku shaandheen lagu sameyn doono xisbiga PP, ayna saameyn doonto Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin Soomaali ah. Ayadana waa soo gudbadana barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaal aad u qarar ay ka socda gobolka Hiiraan, deegaanada markaasi Jicibow iyo meesha la yidhaahdo Beeryabaal iyo aagaas oo dhan ciidamada dowladda iyo dadka macusleyda ayaa la wareegeen. Halkaasna dagaal aad u qaraar ayaa maanta ka socday, dhowr jeero kala duwan ayuu dagaalka dhacay. Ciidamada dowladduna waxay ku siiqayaan inay deegaano kale horle ay qabsadaan. Dagaalkaasi wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan, inkastoo dal arkayay dhaawac meydad aad u fara badan. Ciidamada dowladda iyo macusleydu waxay sheegeen in 200 oo markaasi qori ay qabsadeen, 7 dabajeexna ay ku jirtay, 3 sabanna ay ku jireen. Halkaas marka waxaad dareemaysaa dagaalka inuu weyn yahay, dagaal sahlanna uusan ahayn. Dadka waxaa la dagaalamayna waxay sheegeen ayaga naftikooda macuusley kale iska dhigeen oo sida macuusleydo kale u dagaalamayaan. Xaalka waa laisku fahmay, qorshaha dagaalkana waa laisku fahmay, laakiin ciidamadu dadaal weyn ayay wadaan. 7 deegaan ayay maanta keliya la wareegeen sida ay sheegeen warbaahinta. Halkaas marka dagaalkaasi ayadana xogtiisa mar walba soo gudbi doonaa. Dagaal ayaa bilowday oo ciidanka macuusleyda Cali Jeyte oo wato guddoomiyaha markaasi asagana Cabdullaahi Surfow oo gala dagaalka, asagoo arka isagana hadlaya warbaahinta la hadlaya la arkay. Marka halkaasi dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socda, waana soo gudbi doonaa. Waxaan tegaynaa dhanka Puntland. Dagaaladii uu markaas u dhexeeyay kooxa Daacish iyo ciidanka Puntland weli waa socdaa. Ciidamada waxaa gurmad gaarsiiyey haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ee ku sugan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ayaa waxay gaarsiiyeen ciidamada raashin iyo cunto karsan iyo cunto ceeriin iyo wax walba, odkac iyo wax alle wixii nooli ay ciidan u baahnayeen ayay gaarsiiyeen. Taasna waa lagu ku ammaaneen ciidanku inay markaasi soo gaarsiiyeen haweenkooda. Wayna ugu mahadcelina annaguna saxaafadda haddaan nahay, waan ugu mahadcelinayna haweenka Puntland dadaalka ay sameeyeen iyo gurmadka ay ciidamada u fuliyeen, maadaama howlgal culus ay ku jiraan oo markaasi buuraha Calmiskaad dagaal aad u qaraar ee markaasi uu ka jiro. Gadaasheeda waxaa ka arkaysaan nin kasoo baxayo oo markaasi ka tirsan kooxaha Daacish oo kasoo baxay god dheer. Dee nimanka waxaa waaye godadkaasi ku nool yihiin, saasay noloshoodu tahay. God oo inta la qoday ilaa waxaa layska qodayaa 10 kilomitr dhulka. Marka godkaas uu kasoo baxaya ninkii isagoo tuurta wax ku sito oo madax waxay ugu duuban yihiin, qof bin aadan uma malaysid, waxaa u malaysaaba bahal meel kasoo baxayo. Marka xaaladdu ma sahlano. Puntland way ka guulaysat kooxii, dadaal weynna waa gashay. Halkaasna halganka ay ku jiraan waxaa waaye loogu mahad celinayaa, inay soo gabagabeyn doonaan oo aaminsanahay. Haddaan aadno dhanka Laascanood, wax alle wixii Puntland iska raaftay ee nimanka Oromada iyo Amxaarada iyo qashinkii laga soo raafay magaalooyinka Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, labadii maalin oo lasoo dhaafay waxay ku qulqulayaan magaalada Laascanood. Reer Laascanood halisa ku jiraan, xaalkoodu ma sahlano. Nimankaas Oromadaas dhaafiya. Hadda maalin dhowt waxaa maqlayseen in qaraxyo ka dhaceen, laba qarax magaalada Laascanood, kuwo kalena la fashiliya ayaa maqlayseen. Haddii dadkaas aad iska qabanina ee ajaanibta ah ee Itoobiyaanka iyo balaayada iskugu jiro, haddaadan iska saarina, reer Laascanood ayagana kuleylka arki doonaan, kuleylka Puntland ay aragtoo kale arki doontiin. Haddeertaan fursada haysataan, dadka idinku soo barakacaya sii gudbiya. Hadda kahor waxaa layidhi magaalada Muqdisho nin dadka reer Xamarka cadcadka ee Xamarweyne meelahaas degan, nin waxaa wiil cad oo markaasi waxaa soo bursaday nin Mooryaan ah oo nimankii UC da ahaa. Markaasuu qoryo wataa oo ku barsanaya wiilka. Marka "Istaag waryaa, istaag waryaa." Marka wiilka ma garanayo waxba kasoo sameeyey, meena wax kasoo dhacay, waxba wuu la daba taagay qorigi, wuuna ka daba ordaa. Marka inuu dilana ma rabo, laakiin wuu bursanaya ninka, kolba waxbuu kasoo sameeyey. Ninka asagoo ordaayo aabihiisa guriga banaankiisa fadhiyo oo soo arkay oo marka aabaha dhankiisa inuu usoo ordo. Markaas wuxuu yidhi, "Abaabow, gudbi, gudbi, gudbi." Markaasuu gudbiyey. Markaas wuxuu yidhi, "Abtiyo ugey, aniga gudbi." Oo gudbiyey. Marka waxaa waye macnaha gurigayga soo gelin, la gudub. Oo la orda. Marka la orda, abtiyo arkay oo dukaan fadhiyo. Markaasuu yidhi, "Abtiyo, gudbi, gudbi, gudbi." Kulaha guriga adeero oo gudbi. Waa lasii gudbi ninka, waa lasii gudbi ilaa badda oo ka tagay. Ninka uu gaari waayo oo kasoo hara. Marka hadda waxaan leeyahay reer Laascanood, gudbiya nimankan, sababta waxaa waaye Puntland iska soo dirtay iyo maxaa la yidhaha culeyskooda iyo dhibkooda waa iska soo gudbiyeen. Marka idinkuna sii gudbiya. Maxaa gudbisiin? Gudaha dalka Etoobiya gudbiya. Taas hadda nagu jirtaa. Xaalku marka ma sahlano, dhibaato ayaa ka imaan karto. Reer SSC waa dad nabadooda ayaga amnigooda sugto, waa dad dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago, maamul madax bannaan waaye. Maanta Somaliland waa ka go-een, Puntland waa ka go-een, hooshooda waa wataan. Laakiin haddii nimankan ajaanibta meesha ku bataan, weliba Laascanood hore usii joogeen Oromada, Oo waa lagu wareersanaaba, hore waa usii joogeen. Haddii kuwaana idinku darsamaan, dhibaata kala kulmi doontaan. Marka nimankaas waxaa leeyahay iska gudbiya, isdhaafiya, meel kale u jihay, Etoobiyadiina ku laabta dheh. Cid kastoo ajaaniba oo joogto gudaha Soomaaliya haddii la iska ceeriyo, dhibaatada intaa waa ka yaraanaysa. Sababtoo nin maanta tusbax wareejinayo oo miino ku hoos wada, ka waran, culeys waaye dhibaatadaas. Marka reer SSC waxaa leeyahay iska ilaaliya, dadaalkiinu waa badan yahay, intaad wax qaban kartaan waa qabataan. Nimankan laakiin idinku dhex jiro, idinku dhuumanaya, ajaanibta iyo kuwa hadda kasoo qaxaya Boosaaso iyo Garowe, iska sii fogeeya. Dhan kale haddaadna dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladihii ugu dambeeyey horta jawiga guud waa iska okay. Beelaha Cidagale iyo reer Isaaq oo Ogaadan kasoo jeeda Isaaq ayaa heshiiyey oo nabad qaatay. Dhibaatadii iyo dagaalkii faraha badnaana inay ka gudbaan ayay markaasi doonayaan, maadaama dad iska dileen muddooyinka lasoo dhaafana dadkaas laisku haystay. Hadda wixii ka dambeeya laakiin nabad loo baxay ayaa markaasi aan markaasi la sheegayaa, waana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed markay isqabtaan inay heshiiyaan. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida haddaa si toos u aadna, haddana waxaa jirto xisbiga PP inuu isbuucan ama maalinta Jimcada ay soo socoto oo shir yeelan doono. Shirkaasna waxaa la sheegay in Mustafa Cagjar iyo rag kaloo fara badan iyo Aadan Faarax oo Soomaali ah inay ka qaybgeli doonaan, xisbigan ay ka tirsan yihiin. Marka isku shaandheyn ayaa dhici doonto. Dad fara badana baraha bulshada ku hadalhayo in Mustafa Cagjar oo xilka weyn doono, Aadan Faarax oo ku-xigeen gud xisbiga ah in asagana xilka weyn doono, dad kaloo cusubna lagu soo dari doono. Horta wax walba waa siyaasad, waana dhici kartaa, laakiin maanta in Mustafa Cagjar xilka laga tuurayo arrin sahlan maaha, sababtoo Abiy Axmed naftigiisa u sahlanay. Waxayna ugu sahlaneen hadda dadka soo dowlad deegaanka Soomaalida degan iyo Cagjar oo isfahansan yihiin, wax dhibaataa iyo wax dagaalana kama dhexeeyaan. Haddii maanta mid cusub oo keenana, la qabsigiisa ayaa waqti qaadan doonta. Abiy Axmed iyo asaga xataa qofkaas cusub oo la keeni doono isma fahmi doonaan. Waxaa sababtu noqonaysaa in dhowr sano laisla jooga noqona ama sanooyin laisla joogo. Marka ilama ahayn maanta inuu Cagjar daadka raacsiin doono, sababtoo asaga naftigiisa xilkiisa jahwarar ku jiro, oo waxaa waaye 7 sano Etoobiya joogaa, ilaa hadda wax horumar lagama helin. Dagaal iyo dhibaato ayuu ku hayay gudaha dalka Etoobiya. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waqtiguusan iska luminin, meel walba dagaala kaga soo wajahan, dhibaata kaga soo wajahan. Soomaalida asagaas hayo, kuwa dowlad deegaanka degan asagaas hayo, meel walba waxaa waye culeesa ka saaran. Culeyskaas isagoo saaran maanta hadduu yidhahdo wax walbaan qabana ama dadkii xisbiga igula jiraan kala tuura, fidnoo ka qaadi doonaa iyo dhibaato, burburna waa soo wajihi doonaa. Marka Abiy Axmed inuu burburo waa noo fiican tahay, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida maamulkeeda yuusan burburin oo waqti yuusan iskaga lumin. Dadka Soomaalida ee Abiy Axmed taageersanna waxaa leeyahay ka fogaada ninkaas, nin Soomaali u danaynaya ma aha. Dee qof kastoo markaasi xisbiga kusoo darana asaga anfacaysa, anaga Soomaalinimada Soomaalideena waxba nagama qusayaan. Marka waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Mar walba wixii kasoo kordha siyaasadda iyo xogaha ugu dambeeyey halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Magaalada Oog isha ha lagu hayo, xaalad kacsanaana ayaa ka jirto. Diyaar garow dagaal ayaa labadii maalin oo lasoo dhaafay ka jiray, ayadana ishaan ku hay doonaa. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.